Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan idiin soo koobi doonaa taxanahan oo Indian Police Force lagu magacaabo. Taxanahan waxa uu ka kooban yahay toddoba website, hase ahaatee aniga waxaan idinkugu soo koobi doonaa laba website ilaa saddex website. Hadeertan waxaan idiin soo koobi doonaa website-keenii ugu horeeyey ee taxanaha Indian Police Force. Filimkanan waxa uu ku bilaabanayaa suuqa ugu weyn magaalada Delhi, kaasi oo lagu magacaabo Ashok Boja. Halkaasina dad fara badan ayaa iskugu jireen, qaar adeeganayaan iyo qaar ganacsanayaan. Xaaladda suuqana mid degan ayay ahayd, balse wax walba si lama filaan ayay isku bedelayaan kadib halkaasi markii uu ka dhacay qarax aad u weyn. Dad badan ayaana naftooda iyo hantidooda ku weynayaan. Intaas kadib waxaana la barayaa taliya ku-xigeenka ciidamada booliska Kabiir Malik ayaana lagu magacaabay. Islamarkaasna waxaa loo sheegayaa magaalada in uu qarax ka dhacay. Islamarkiiba waxa uu soo aadayaa goobta uu qaraxa uu ka dhacay. Inta uu waddada kusii jirayna waxa uu wacayaa taliyihii asiga ka sareeyey, Vikram Bakshi ayaana lagu magacaabay. Vikram Bakshi midaasi aad ayuu aagu xumaanayaa. Maalinkaasina waxa ay ku aadanayd sanad guurada 72aad aas-aasidii ciidamada Delhi. Si kastaba ha ahaatee, ugu dambeyntii Kabiir Malik wuxa uu soo gaarayaa halkii uu qaraxa uu ka dhacay. Halkaasina waxaan ku arkaynaa wiil aad u yarkaasi oo Bandhi lagu magacaabo. Ayagana waa ay ka shakinayaan, hase ahaatee ugu dambeyntii waxay ogaanayaan shacab badbaadi in uu yahay. Bandhi booliska waxa uu u sheegayaa in uu arkay ninka qaraxa halkan keenay. Intaas kadibna Bandhi booliska ayaa la xil wareegayaan. Qaraxii koowaadna waqti fara badan kama soo wareegan, islamarkaasna mid kale ayaa dhacayo. Kabiir Malikna waxaa loo soo sheegayaa jaamacadda Indira Lok lagu magacaabo agteeda in qarax kale laga helay. Midaasi run ahaantii shacabka Indiya oo dhan baqdin ayay gelisay. Taliyaha ciidamada booliska ee Vikram Bakshi inta uusan gaarin goobta uu qaraxa ka dhacay, waxaa loo soo sheegayaa barxadda weyn ee Indiya, taasi oo laiskugu imaado, in qarax kale laga helay. Meeshana dad fara badan ayaa joogeen. Qaraxna cunug yar ayaa arkay, islamarkaasna isaga ayaa gacanta ku hayay. Ugu dambeyntii Vikram Bakshi waxa uu imaanayaa goobta qaraxa laga sheegay. Intaas kadibna waxaa loo sheegayaa qolada qaraxa ku shaqa lahaayeen weli in aysan imaanin, ay soo socdaan. Vikram Bakshina intuu cunug qarax saas u heen lahay inta ay ka imaanayaan qolada ku shaqa lahaayeen, waxa uu ka doorbidayaa in uu asiga ka qaado kadibna uu hayo. Midaasina diyaar ayuu u ahay xitaa naftiisa haddii uu ku weynayo. Balse nasiib wanaag, ugu dambeyntii goobtii waxaa soo gaarayo qolada ku shaqa lahaayeen, islamarkaasna waxa ay bilaabayaan sida ay ku joojin lahaayeen bambada saacadeeda. Howshaasi inta ay socotay waxaan ogaanaynaa Vikram Bakshi nolosha in uu ka qustay, naftiisana uu shacabkiisa uu u hibeeyey. Si kastaba ha ahaatee, ugu dambeyntii qolada bambada ku shaqa lahaayeen waxa ay ku guuleysanayaan saacadda bambada in ay joojiyaan. Midaasi dhammaan shacabkii halkaasi ku sugnaay aad ayay ugu farxayaan. Dhinaca kale, ugu dambeyntii Kabiir Malik waxa uu soo gaarayaa halkii uu qaraxa u yaalay. Halkaasina ma aysan joogin qolada bambada ku shaqa lahaayeen. In ay imaadaanna waqti in ay qaadanayso ayaa loo sheegayaa. Haddii uu qaraxan uu qarxano, waxaa loo sheegayaa in ay ku baaba'ayaan dad fara badan. Meeshana jaamacad iyo isbitaal ayaa ku yaaleen. Qaraxa gaari ayuu saarnay. Intaasi kadib Kabiir Malik gaari ayuu soo qaadanayaa, islamarkaasna waxa uu ku riixayaa gaariga uu qaraxa saarnaay. Sida uu u wadayna waxa uu gelinayaa meel qashinka isbitaalka laga soo saaro lagu daadgureyn jiray. Ugu dambeyntiina qarax halkaasi ayuu ku qarxayaa, cidna wax kuma gaarayo. Askarta iyo dhammaan inta ka qayb qaadatay maalinkan zaa'id ayay u daalnaayeen, waa ayna shaqeeyeen. Wargeysyada magaalada Delhi waxa ay sheegayeen caasimada dalka Indiya weli amnigeeda in uusan toosneen. Kabiir Malik dhammaan waxa uu ciidamada u sheegayaa in ay fiijignaadaan, haddii kale qaraxyadan marka xigta inay ku geeriyoon doonaan familadooda. Si kastaba ha ahaatee, boolisku waxa ay soo qabanayaan qof ay aaga shaqeeyaan qaraxyadan magaalada laga geystay in uu qayb ka ahaa dadkii geysteen, laakiin midaasi ma aysan ahayn information saxan oo la soo siiyey. Ugu dambeyntiina waxay ogaanayaan wax shaqo ah in uusan ku lahayn, waa ayna iska sii daynayaan. Sidoo kale Bandhi waxaa loo keenayaa artista si oo ugu tilmaamo ninka qaraxa halkaasi keenay, islamarkaasna loo sibiro. Xarunta booliska ee caasimada Delhi waxaa soo gaarayo taliyaha ka sareeyey Vikram Bakshi, islamarkaasna waxaa information laga siinayaa xaaladda dhacday. Ugu dambeyntiina sawir gacmeedkii uu Bandhi tilmaamaha ka bixinayay taliyaha hortiisa ayaa la keenayaa. Bandhi taliyaha waxa uu u sheegayaa maalinkaasi si fiican inuusan u arkin, maxaa yeelay uu koofi watay, balse weli uu ilaabin. Intaas kadib askarta waxaa lagu amrayaa in ay gacanta kusoo dhigaan haddii ay isha saaraan. Si kastaba ha ahaatee, ugu dambeyntii waxaana la barayaa ninkan oo Haydar lagu magacaabo. Sidoo kalena halkaasi waxaa ku sugnayd gabadhan oo Nafisa lagu magacaabo. Haydarna waxa uu la noolay Nafisa qoyskeeda. Ugu dambeyntii Haydar waxa uu usoo dhaqaaqayaa dhankaas iyo shaqadiisa. Vikram Bakshi iyo Kabiir Malikna waxaa loo sheegayaa in ay la shaqayn doonto sargaaladan oo Tara Shetty lagu magacaabo. Tara Shetty waxay ahayd sargaalad ka howlgasho magaalada Gujarat, howlgalo fara badan ayayna soo fulisay. Vikramna ma uusan rabin kiiskan in uu qof kale uu faraha la soo galo. Intaas kadibna labadooda halkaas waa ay isku khilaafayaan. Si kastaba ha ahaatee, waa dad wada shaqayn rabo, horena usoo wada shaqeeyey. Ugu dambeyntiina waa ay heshiinayaan, waa ayna isfahmayaan. Taarana Vikram Bakshi iyo Kabiir Malik waxa ay u sheegaysaa maalmo ka hor in ay qof ay ka shakiyeen. Markii ay gurigiisa tageen Ay ka waayeen asiga, islamarkaasna ay ku arkeen qaar ka mid ah waxyaabaha qarxo. Intaas kadibna ninkii guriga ka kireeyey ay informationkiisa weydiiyeen, hase ahaatee asiga keliya waxa ay ka heleen nambarkiisa iyo sawirkiisa. Markii ay dabagaleenna nambarkiisa, waxay ogaadeen maalinka uu qaraxa Delhi ka dhacayay in uu wacay qof Delhi joogo, sidaasina uu shaki ku galay. Ugu dambeyntii Haydar waxa uu imaanayaa guri ay ku sugan yihiin dhalinyar booliska ka cabsanayaan. Dhammaantoodana waa uu u hambalyanaya maadaama ay shaqo wanaagsan ay qabteen. Sidoo kalena halkaasi waxaa ku sugnay wejiga ninkii lahaa sawirka ay Taaraa booliska la wadaagaysay. Shaadaab ayaana lagu magacaabay, cabsi fara badan ayaana ka muuqatay. Si kastaba ha ahaatee, ugu dambeyntii waxaan ogaanaynaa dadka dalka Indiya duulaanka ku hayaan hogaamiyahooda in uu Haydar yahay. Booliskana waxa ay baaritaan ku hayeen kaamirooyinka ku xiran wadooyinka iyo dukaamanka, waxa ayna ka shakinayaan nin Abdul lagu magacaabo, islamarkaasna gacanta ayay ku soo dhigayaan, saldhigga ayayna keenayaan. Laakiin nasiib xumo soo qabashadiisa waxba kama faa'iidayaan oo wax dembi ah waa ay ku weynayaan. Si kastaba ha ahaatee, ugu dambeyntii Haydar waxa uu dib ugu soo laabanaya gurigiisa, balse waxaan ogaanaynaa in uu bixi rabo maadaama ay u dhammaatay shaqadiisa uu halkan u imaaday. Sidoo kalena waxaan ogaanaynaa Nafisa iyo Haydar in uu xiriir uu ka dhexeeyo, ayna rabaan in ay isguursadaan. Haydar waxaa soo wacayo hogaamiyahooda, Rafiiq ayaana lagu magacaabay, wuxuuna ugu hambalyanayaa guusha ay gaareen, islamarkaasna waxa uu u sheegayaa mar dhow in ay kasoo bixi doonaan dalka Indiya ayna imaan doonaan dalka Iiraan. Ugu dambeyntiina boolisku waxa ay gacanta ku dhigayaan qofka iska lahay lambarka ay la wadaagaysay Tara Shetty. Guriga Shata familkiisa ay joogaan ayayna tagayaan, waxayna u sheegayaan viisaha cumraha inuu u soo baxay. Numbarka ayayna tusayaan. Markii ay arkaan waxa ay dhahayaan, "Numbarkan waa naqaana, wiilkeena Shataab ayaa wato." Ayagana waxa ay dhahayaan, "Wiilkiina ayaa viisaha idin dalbay." Ugu dambeyntiina goobtii waa ay iskaga soo tagayaan. Shataabna waa la xaqiijiyey in uu ka mid yahay dadkii qaraxyada geysteen, deegaankiisana waa la ogaaday. Sidoo kalena Kabiir Malik iyo ku-xigeenkiisa Rana waxa ay dabagal ku hayeen ninkan oo Qaan lagu magacaabo. Wiil ayaa u imaanayo, intaasi kadibna alaab ayuu farta ka saaraya, waa ayna kala baxayaan. Wiilkana Rana ayaa dabagalayo, Qaanna Kabiir Malik ayaa gacanta kusoo dhigayo. Laakiin nasiib xumo, ugu dambeyntii Rana wiilku waa uu ka baxsanaya. Asigana Zuku ayaa lagu magacaabay, Haydar ayayna walaalo ahaayeen. Alaabtii uu Qaan ka soo qaadayna Haydar ayuu u dhiibayaa. Qaanna wiilku uu awoowaha u yahay ayaa xabsiga loogu keenaya. Booliskan waxa ay bilaabayaan inay su'aalo weydiiyaan. Sawirka Haydar iyo midka Shaadaab ayayna tusayaan. Asigana waxa uu dhahayaa, "Aniga keliya Shaadaab ayaan aqaanaa, asiga xitaana waxaan ku bartay dukaankayga ayuu alaab ka iibsadaa." Vikram Bakshiqan waxa uu ku dhahayaa, "2 maalin ayaa halkan sii joogi doontaa si aan arrinteena kaaga dhammaysano." Intaasi kadib Kabiir Malik iyo Vikram Bakshi waxa ay kasoo qaybgalayaan Vikram Bakshi wiilka uu dhalay dhalashadiisa. Vikram Bakshina waxaa lagu eedeynayaa in uu kasoo daahay dhalashada wiilkiisa, hase ahaatee baxarka oo dhan saaxiibkiisa Kabiir Malik ayuu ku gidinayaa, isaga ayaa isoo daahiyey ayuuna dhahayaa. Halkaasina Tara Shetty xitaa waa ay joogtay. Si kastaba ha ahaatee, Shaadaab familkiisa ayuu u xisay. Intaasi kadibna asiga oo ka dhumanayo saaxiibadiisa ayuu taleefankiisa shidanaya, familkiisa ayuuna soo wacaya, laakiin islamarkiiba waa ay ogaanayaan booliska dhammaantooda goobta ay ku sugan yihiin. Booliska si ay u xaqiijiyaan informationkaas inuu saxan yahay iyo in kale, marwe ayaga la shaqaysa ayay u soo dirayaan, laakiin waxay ogaanaysaa wax walba inay xaqiiqo yihiin, ayagana ay gudaha ku jiraan. Intaasi kadibna tiimkeeda ayay la wadaagaysaa. Intaasi kadibna Vikram Bakshi iyo tiimkiisa waxa ay bilaabayaan in ay gudaha u galaan deegaanka ay ku sugnaayeen. Sidoo kalena halkaasi waxaa kusoo wajahnay Haydarkaasi uu rabay dhammaantooda in uu meesha ka kaxeeyo, laakiin booliska intaysan gudaha u gelin ayuu asiga galayaa. Si kastaba ha ahaatee, ugu dambeyntii booliska markay imaadaan halkaasi, ayaga iyo tuugada dagaal ayaa ku dhex marayo. Muhiimadda tuugadan ayaan ahay booliskan in ay ka baxsadaan, kalama jecleen cidda halkaasi ku geeriyoonayso iyo cidda kale. Ugu dambeyntiina halkaasi Haydar keligiisa ayaa kasoo baxsanayo, hase ahaatee Vikram Bakshi ayaa soo daba dhiganayo. Vikram Bakshina ugu dambeyntii Haydar gacanta ayuu ku dhigayaa, halkaasina labadooda dagaal qaraaran ayaa ku dhex marayo, hase ahaatee Haydar waa laga adkaanayaa. Kabiir Maaligna halka ay tuugada joogeen ayuu gudaha u soo galayaa. Si kastaba ha ahaatee, ugu dambeyntii Vikram Bakshi waxa uu ku guuleysanayaa Haydar wejigiisa in uu arko, waxayna u muuqatay Haydar in lagu guuleystay, Vikram Bakshina uu guuleystay. Sidoo kalena Kabiir Malik ugu dambeyntii Shataab ayuu gacanta ku dhigayaa. Si kastaba ha ahaatee, Haydar waxa uu gacanta ku dhigayaa wiil yar oo meesha joogay. Vikram Bakshi ayuuna ku dhahayaa, "Haddii aad biskoolada iska dhigi waysay, wiilkan ayaan dili doonaa." Vikramna asigoo wiilku u cabsanayo ayuu biskoolada iska dhigayaa, hase ahaatee Haydar ugu dambeyntii waxa uu biskoolada ku dhufanayaa Vikram Bakshi, meeshiina waa uu iskaga baxsanayaa. Isla markiina goobtii Kabiir Malik ayaa imaanayo. Vikramna waxa uu Kabiir Malik ku amrayaa ninkaasi in uu daba dhigto, uu gacanta kusoo dhigo. Kabiir Malikna amarka taliyihiisa ayuu qaadanaya, islamarkaasna Haydar ayuu daba dhiganaya, waxa uuna rabay in uu gacanta kusoo dhigo, laakiin nasiib wanaag Haydar nasiibkiisa ayaa fiicnay. Intaasi kadibna.
Goobtii waa uu iskaga baxsanayaa. Kabiir Malik waxa uu bilaabayaa in uu Shaadaab garaaco si uu caddeen aga soo saaro, hase ahaatee Rana ayaa ka celinayo. Saldhigana Tara Shetty ayaa imaanayso, waxa ayna rabtay Shaadaab inay la xil wareegto, hase ahaatee Kabiir waa uu ka diidayaa. Si kastaba ha ahaatee, Vikram Bakshi xabadii uu Haydar ku dhuftay waa uu la geeriyoonayaa. Midaasi Kabiir Malik markii uu maqlo aad ayuu aagu xumaanaya, waa uuna aamini waynayaa, aad ayuuna aaga murugoonaya, maxaa yeelay hadda ka hor gaclisadiisa ayaa ka geeriyootay, hadeertaana saaxiibkiisa. Si kastaba ha ahaatee, Haydar iyo walaalkiisa Zuki waa ay kasoo tagayaan magaaladii ay ku sugnaayeen. Haydarna hogaamiyihiisa ayuu wax walba la wadaagayaa. Dhinaca kale, ugu dambeyntii Kabiir Malik waa laga xil wareejinayaa marba haddii uu dhintay taliyihiisa kiiska ay gacanta ku hayeen. Qaybteenii koowaad ee taxanaha Indian Police Forcena halkan ayuu noogu egyahay. Inta aan kaga kulmayna qaybtan qaybtiisa xiga, nabad.